Raxiim. Ilaahay baa mahad iska leh iskugu kaaya keena goobta tan aan maantay ka dhagax dhigayno aargadii isgoyska weyn ee magaalada Gaalkacyo, khaasatan qaybta Galmudug. Dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo iyo shirkadda Hormuud oo iskaashanahaya ayaa waxay ku samaynahayaan dib u habayn aargadii ku taallay isgoyska magaalada Gaalkacyo, taas oo looga gol leeyahay in bilicda magaalada ay kor u qaaddo, xayeysiimaha ganacsigana ay ka qayb qaadato, lagu sameeyo qaybo lagu xayeysiisto ganacsiga, sidoo kale lagu sameeyo meelo lagu dhejiyo madaxda dalka markay imaanahayaan masawiradooda. Waxayna ka qayb qaadanaysaa waxyaabo badan bay soo kordhinaysaa bilicdii iyo kala wareegga gaadiidku ay ku kala wareegahayaan oo noqonaysa meel kala qaybisa gaadiidka oo taraafikada u fududaynaysa in shaqada magaaladu aysan saxmadeedu cuslaan. Ilaahay baa mahad iska leh. Shirkadda Hormuud waxaan uga mahad celinaynaa shaqada ay deegaanadan Gaalkacyo, khaasatan reer Galmudug, ay la hayso. Waa uga mahad celinaynaa. Kal horey ahayd markii ay ka qayb qaadanaysay bilic soo celinta magaalada, tanina waa qaybtii labaad oo ah bilic soo celinta magaalada. Annagoo iskaashanayna, haddii Ilaahay idmo, waxaan rajaynaynaa inaan wax isbeddel muuqda ay la timaaddo aargadaani. Sidoo kale bulshada reer Gaalkacyo waxaan leeyahay, magaaladii waxaa ku socota bilic iyo dib u habayn, inaad ka qayb qaadataan oo amnigana aad wax ka adkaysaan, bilicdana aad wax ka adkaysaan, goobaha sida sharci darrada ugu jira waddooyinka in aad ka fududaysaan oo meesha hadda la calaamadeeyo, saaka hadda meelaha la calaamadeeyey biro shirkado xayeysiin iyo biro koronto oo waddada ayagu cariiri ku hayey ha laga saaro oo si gaadiidku ay u helaan nafis ay waddadan ku isticmaalaan oo ku kala wareegaan. Insha Allah, haddii Ilaahay idmo, waxaan rajaynaynaa wakhtiga aargadu dhammaatayna iyaguna kala baxaan, wixii intaa ka dambeeyana annagaa ka saari doonna kala dowlad hoose ahaan. Dhammaan waxaan salaamahayaa inta ka soo qayb gashay xafladdan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ku sugan magaalada Gaalkacyo oo isaguna u jooga howlo shaqo. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in iyaguna si guul ah ay noogu soo dhammaan doonaan. Shirkadaha waxaan odhan lahaa, sida hadda shirkadda Hormuud ay shaqada u hayso oo kale, deegaankii meelo badan buu u baahan yahay in wax laga qabto. Hadda waxaa qorshaysan in la dhiso, haddii Ilaahay idmo, aargo weyn oo laga dhisayo kontaroolka magaalada bannaankeeda ah. Fursado badan baa u bannaan shirkadaha, ha ka qayb qaataan bilicda magaalada, wax ka qurxiyaan. Kolleyba waxaan is leenahay qof walbaaba, shirkad walbaaba wax ay quruxsato baa lagu ammaani doonaa.